Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, khaasatan kuwa igu cusub ee shalay iyo daraad ilaa maanta igu soo biiray, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Wax walba ayaad ka heleysaan channelka. Hore ugala subscribe ii saara, muuqaalada like ii saara, asxaabtiinan iigu share gareeya. YouTube waa ku cusbahay, waa ku mahadsantihiin sida iisoo dhaweyseen, khaasatan dadka TikTokta iga soo raacay. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayaa. Halkan waxaan ku sameysanayaa orange cake. Waxaan soo shiitay xabad orange ah. Waxay ku fiicneed wax yar oo biyo inaan ku shiido, laakiin kuma aana shiidin. Xabadiyo sideeda ah waxaan sir biyaheeda seeka ah aad kala soo baxdid. Marka waa soo shiitay, waxaan kusoo darsaday koobka haafkiisa hoose oo sokor ah. Waxaan kusoo darsaday ukunta, saddex xabo ukun ah. Makiinada caadiga oo cabitaanka lagu qasto baan ku shiidayaa. Qof kasta wuu sameysan karaa, yacni mashiinka caadiga oo keega aa ku qasto. Waxaa ugu sameyn waayey, dadka qaar haddii aysan haysanin wax iska dhacdhicinayaan, dee ma haysatid mashiinkaasoo keeg ma sameysan kartid. Marka khalaadadaada cabitaanka soo qaadanaysaa, xabadda oranjiga sideeda usoo jarjaraysaa, wax yar oo biyaa iskaga darso koobka haafkiisa hoose oo biyaa yar iskaga darso. Markaas isku soo shiid ukunta iyo sokorta iyo waxaan isku soo shiiday hadeer orangigii. Waxaan arkaysid yarkaa waa faniilo. Faniilo wax yariisa ka isticmaalay, ma rabin inaan iska badiyo. Sidoo kalena saliidda wax yar baa ka isticmaalay. Ramadaanka challenge baa nafteeda kula jiray inaan saliidda iyo iska yareeyo sonkorta. Marka keegan baan ku tuurtay. Maxay marmar baa waxyaabo macmacaan u baahanaysaa, soo maaha? Marka keegan caanana kuma aana darin markii horeeto. Keega sida caadiga caano iyo ukun iyo saliid iyo lagu daraa, sokor iyo, soo maaha? Marka waxaan is dhahayay caanaba ha ku darsanin, laakiin maadaama aanan liinta ku shiidin wax biyo ah, waxay iga noqotay adeeg qiyaastii aan ka rabay marka aan qasto. Marka waxaa kusoo darsaday 2 qaado oo bur ah. Qaadada yacni aad arkaysay waxay u dhigantaa koob iyo bar. Yacni burkaas hadda meesha iigu jira, haddii aad koob haysatid, koobka shaax lagu cabo muggiis iyo barkiisa baad ku isticmaalaysaa. Muggiisa afka ka jaran inaad karoortid ma aan, haddaa karoortid wuu kaa badanaya burka. Marka baking powder baa kusoo darsaday, hal qaada baking powder ka isticmaalaysaa ama waa ka yareynaysaa. Haddii aad ka badisid keegaagu hadhowto kaa saaid buu usoo fuuraya, ma fiicna. Marka haddii aad iska dayn kartidna waa iska dayn kartaa, oo yacni maxay ahaday, bakingka waa ka maarmi kartaa, laakiin waa markaa ukunta si fiican mashiin uu garaacdo sida kareemka ay ku noqoto. Intiibaa si fiican isugu soo garaacay. Sidaa ujeedid keegayga burkii wuu iga, yacni burka igama badanin, waa intii aan ku talagalay, laakiin liinta biyaheedaa yaraa. Marka in yar oo caanaha kusoo darsaday, sidaa ka arki kartid caanaha xitaa koobka haafkiis kasii haafkiis bay maxay kasii yaryihiin. Marka laakiin intaasaa ku qiyaasay, koobka haafkiis kasii haafkiis oo biyo ah baa xabadda oranjiga ah kusoo shiidanaysaa, haddaa marka hore isku sii shiidanaysid. Marka weelka yarkaa soo qaatay, saliid baa soo marsaday iyo bur. Haddii aa haysatidna butterka ka fiican, butterka yacni baa kasii fiican. Saliiddii burka markaa isku dartid sidii butterkii oo kalete kuu noqonaya shayga marinaysid. Sidoo kalete cupcakes baa ka samaysan lahaa. Weelka cupcake lagu rito ma haysanin, marka bacay halkaas iska soo dhex dhigdhigtay iyo kuwo maxay ahayd rubber ah oo maxay cupcake lagu sameeyo baan kusoo samaystay. Qaarna bacda caadiga cupcake lagu samaysto warqadda yartaa baan kusoo shubay. Midiiba laba qaadaan ku shubaayay. Marka labadaas qaado markaa ku shubay, ilan ma buuxsamayso, hadhowta keega isaga soo fuuraayo, soo maaha? Saasa aan ku gashanaya foornada. Foornadana waa sii shitay, waxaan geystay dabkeeda maxay 350 Fahrenheit. Haddii ay degree ku tahay 180 degree baa ka dhiganaysaa ama 150. Markasta oo dabka xoogaa u gaabisid, markay foornada kuusoo kulaato, haddaaba 200 aa ka dhigtid, markay kuusoo kulaato 150 geyso, si hadhowta keegaaga si qurux badan uu kugu soo baxaya oo guduudan. Muddada uu ku jiraayana 20 daqiiqo. Haddii aad dabka saad ugu gaabisid oo yacni saa kuu sheegay hadeer 150 aa ka dhigatid degree Celsiuska, yacni wax kaa qaadanaysaa 30 daqiiqo. Haddii kaleeto aa 180 ku sameynaysid, 20 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Marka keegaygii intii ugu muhiimsaneyd aan ka rabay waa kanaa, weelkaan kusoo shubanayay. Intii kaleetana cupcakeskaasa ka sameeyey. Cupcake foornada geli sii geliyey, waa kasa iisoo bislaaday, isaga dhaqso usoo bislaaday. Kii kalena wax yar buu ka dambeeyey, isla markii waa ka dabageliyey, maxeeda wuu ku jira. Marka waa kaasaa suu soft u yahay, jileec waa ka yaabaysaa isaga dhanba. Doolsho Soomaali waa u malaynaysaa, xitaa markaa kala jirtid dhexdiisa waa yaabaysaa. Hadda saas markaa u riixiso maaragtay suu iskugu dhexdhacaya, isaga dhanba jileec uu noqday. Waxa weeyaan yacni si fiican inaa uu isku dhexgeliyey keegii. Markii yacni burkii aan ku shubay oo burka qasayay, si fiican inaa xurbinka ugu qasay. Xurbinka haddaad haysanin fargeeta ku qasi kartaa, fargeetada si fiican ugu qas. Haddii kaleeto kulli aad haysanin, waxba aad haysanin.
Gacantaa la geli kartaa, sida canjeelada baa si fiican iskugu dhexgelin kartaa gacantaada. Oo yacni makiinadaas cabitaanka bes aa haysatid oo birta keega lagu sameeyo, kan keega lagu qaso mashiinka aada haysanin. Marka cupcake halkaas marma aan wada isticmaaleynin, maxay ahayd, bac baan iskaga gurtay, fridge-kan iska gashtay. Fridge-na uma baahna, banaankaas iska dhigan kartaa. Maxay ahayd, waxaan kusoo darsanayay icing sugarkaas. Icing sugarkana isagana dee macaanka ku badan, ma rabin inaan wada isticmaalo, yacni macaan badan inaan isticmaalo ma rabo, waa iska ilaaliyaa macaanka badan. Wax yar baa kaga soo darsaday labadaas xaba ilmaha siinaya. Way iga dhex dhacayba furka yarka lagu dhiijinayo, waa ka bixiyay markii dambe. Haddii haysatid bacda keega lagu decoration gareeyo, inaad bacdaas ku gedisatid oo iyada af weyna hal mar ah saa ugu dhiijisid baaba kuu fiican. Haddii aad haysan icing sugar, waa caadi, keeg cupcake sidiisaa lagu cuni karaa, soo maaha? Ani ilmaha u samaystay, sidiisaana ku cunaayeen. Keegii kaleeto aan rabay inaan ku samaysto kareemkana waa kana, wuu iisoo diyaar garoobay. Waxaa ku fiiriyey baastada, xabad baastada saas u dhexgeliyey. Marka baastada aad kasoo bixisay, haddii ay qalalan tahay, keegaagu wuu bisil yahay bay ka dhigantaha. Dhanka kale waxaan soo qaatay warango, hal qaado oo warango ah baan koobka haafkiisa oo biyo ah kusoo shubtay, dabkaan saartay, xoogaa yar baan isku walaaqayaa. Marka wax yar iisoo karkartana, waxaan ku qasanayaa, meel baan dhiganaya, waa qaboojinaya. Markay iisoo qabowdana, kareemkayga caadiga ahaa, whipping creamka caadiga oo keegaga lagu samaysto baan soo qaatay, waan qasayaa. Whipping creamka, yacni mashiinka lagu qaso baan ku qasayaa. Markuu si fiican cream iigu noqdo baan warangadan ku dhex darsanayaa. Waa iskaga dhex darsaday warangada sideeda intaa keega dusha ka marmarisay, hadhowna maxay ahayd, keega aad yacni kareem yar dusha ka saartid, haddana keega qaybta kale dusha ka saartid ba hadhowta aad isku maxay ahayd aad saas ku samaysan kartaa. Haddii kaletana kareemka iyo warangada waa isku qasi kartaa. Keegana saas u jilcay oo qurux u noqday oo hoosta sidaas guduud zaa'id uu ka noqday. Kareemkana qayb yar baa kasoo isticmaalay, waxay dhan wax yar yar bay ahaayeen. Marka qaybtiisaasaan kusoo shubtay. Haddii aan qiyaaso, adu waa iska koob baa u malaynaya, koob muggiis camal, koobka shaax lagu cabo muggiis waaye. Whipping creamka waa midka aan powderka ahayn oo caadiga dareeraha ah. Mid powder ah baa jira. Haddii aad midka powderka helaysid, hal box baa kugu filan. Qiyaastaada yacni intaa samaysanaysid adigaa yaqaan, laakiin intaan keegan hadda aan sameeyey intaas qiyaastaas la eg haddii aad sameynaysid, hal box oo kan powderka ah baa kugu filan. Haddii kaleeto kan biyo biyaha isticmaalaysidna, caano caano camal ah, waxaa ka isticmaalaysaa hal koob. Waxaa kusoo darsaday warangadii oo ii diyaarsaneyd, xoogaaba ayadana saas isku dhex gelinaya, kareemka oo camal bay noqonaysaa, iyadaba kareemkay ka mid tahay. Marka wax macnaana ma soo kordhinayso, laakiin anaa iskaga darsaday, waa ku badsanayay. Sidoo kale caano yariisa kusoo darsaday. Waxaa rabay kareemka inuu jileec ii noqdo, kareemka aadka saa'idka u adag ma rabin. Marka saasaan kusoo diyaarsaday keeg. Waxa jileec jileec ka dhigaya inaa yacni dhexda ka gelisid wax jilicsan. Kareemka marka saas usoo qasto keega, marka sidee u sameynaya keega? Waa keegi dhuubnaayo aan ku sameeyey kan rooti slice-ka birta lagu sameeyo baa ku samaystay. Ileen waa soo jarjaraya keega. Marka saas usoo jarjaro asaga dhan, kamaradana gacanta ku haystay oo markaas birta aan ku qabsanayo waa iga xumaatay, gacanta ku qabsaday kamarada. Marka meel baan iska dhigay moobeelka. Markaan maxay soo jarjaray baa haddana kusoo laabtay oo aan duubay. Markaan asaga dhan soo jarjaray, saanu igu soo baxay. Jileeciisana saasaa u dareemi kartaa. Gacanta marka saas ugu riixaya, yacni waa ka garanaysaa jileeciisa suu u jilicsan yahay. Waxaasna waa yacni keega dhan baa saas u jilca. Keega waa inuu saas kuugu jilicsanaado. Haddii uusan saas u jilicsanayn, waxbaa ka qaldan, ama bakinkaa ku badan. Maxay ahayd, bakinka xitaa markuu ku badan yahay, keega wuu kaa kala jajabaya, magtahay. Marka saas u jilicsan yahay, maasha Allah. Saxankaasa soo qaatay. Saxan alaal saxanka haysatid baad soo qaadanaysaa, mid wareeg ah, mid afar gees ah, noocaad rabtid, yacni nooca adiga aa haysatid aa heli kartid. Haddii kule aa heli kartid, markaas dee kii aa isleedahay kana kuu fiican, kuu qurxoon baad ku isticmaalaysaa. Marka waxaa soo qaatay xabad xabad hala sida slice baa u jaray, rooti slice camal aa u jaray, maadaama aan weelkii rooti slice ku sameeyey oo qaab dheer aan u kala jari karin. Qaab dheer yacni ma ila qurxoon, waxaa ila qurxoonaatay inaan saas u jarjaro. Marka slice slice waa soo qaaday, waa isgarab dhigdhigay. Meeshii ay ka yaraato deeq weedo waa u kala jarjaraa, waa isku yacni waa isku farsameeyey iyaga dhan. Meesha salka hoose waa soo deeqsiiyey. Hadhowna maxay kareemka dusha uga soo shubanayaa. Intaan kareem ku shubin, caanaha ku shubanayaa, caanaha condensed milk.
Ama caano kastoo aa haysatid. Haddaa rabtid caanaha, waxaa kusoo qasanaysaa intaa weel gaar ku shubatid sonkor ama maxay ahaday caanaha kaleeto macaan oo condensed milk ah. Laakiin ani sokorta saas u badan ma rabin oo sokorta waa ka cararayay, yacni waa iska ilaalinay sokorta, waa iska yareynaa. Waxaan soo jarjaraya weli keega, yacni jarjaristii baa ii socota, saasaa iskugu farsameynaya, isku la ekeysinaya, ila meeshii hal mar ma wada deeqaysay. Marka saan idiin sheegaya, caanihii baa kusoo darsaday. Caanaha waa caano maxay ahday loogu talagalay keegaga iyo waxyaabaha macmacaanka in lagu sameysto. Marka condensed ama condensed ma ahan, evaporated milk waaye. Marka evaporated milk kusoo shubtay, kareemka kusoo darsaday. Kareemka waxa saas u jilciyey haddaa waataa arkaysa markaa qasaayay, wax yar oo caanaha ku darsaday iyo maxay ahaday warangadii aan soo kariyay. Warangadana way iga qabowday, inay saad u qabowday ma fiicnayn, iyadoo maxay ahayd xoogaa socsocto kareem kareem ah inaan ku darsada baa rabay, laakiin maadaama ay qabowday, maxay ahayd xoogaa kuuskuus bay yeeltay. Anigana xilli maqrib ay ahayd, waa iska boobsiiyeyba. Waxaan ku darsaday kareemka sideedaba ugu qasay, isla markiiba kareemkii keega dusha kasoo saaray, saasaa ugu fidfidinaya. Qaybta dhexdaa ku badiyey, korka xitaa waa ku badiyey oo yacni kareemka haddeer aan wada qastay keegaasaan deeqsiiyey, meel kaleeta ma geynin oo cupcake-gina ma aan saaranin oo keegan bisa dusha ka saarsaartay. Marka waxaan idinka codsanayaa, marka haddaa intaa soo gaartay, inaa muuqaalka like-ta iigu badisaan. Muuqaalo badan, yacni fiidiyoyaal badan oo iigu jira channelkayga, haddii ay igu cusubtayna horey u gashid oo muuqaaladeed like ii saarsaartid, like-ta igu yar. Dadka igu cusubna waa soo dhaweynayaa. Dhowrkan bari dad badan igu soo darsamay oo u badan asxaabta TikTokta iga soo raacday. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka ii share gareeya, meel fog ii gaarsiiya. Commentigana waxaa jeceshin iigu soo qora, muhiim bay ii tahay inaan arko, waa ku farxaya. Dalabaadkan kusoo yacni kusoo gudbiso waxaas waxaasaa xiiseynaya, waxaa soo geli idheh. Sida arkayseen, keegii qaybtii lakabkii hoose markaa soo dhameeyey oo kareemka saaray, haddana lakab kaleeta u sameeyey, inta kaleeta haddana kareemka dusha kasoo saaray. Geesihii yaryaraa kasoo hartay iyo xoogaa kasoo haraaray baa intaa jajabiyey asaga dhan, sidii qaybta biscofiga markii la sameynayo, inta la jajabiyo biscofiga geesaha laga saarsaaro baa geesaha uga soo sharaxay. Waxaa sharaxaad bay iga tahay, laakiin haddii aad adiga u baahnayn waa iska dhaafi kartaa. Haddii aad sidan u diyaarsatid waa arkaysaa xoogaa qurux buu kuu noqonaya. Wixii indhaha deeqa baa uurka deeqa baa la yiri. Marka saas u quruxso haddii aad ka heshay, haddii aad ka helin qaabka adiga aad ka heshay u quruxso. Hadhow tana orange yar baa dusha uga soo firdhinaya si loo dareemo inuu orange cake yahay oo maxay ahayd ay ka muuqato. Orange qaybtiisa koreetaba soo fiiqfiiqaya, dusha ka saarsaaraya, dhexdan jabkeega ka saaraya. Waa adi sida biscofiga loo sameeyo, biscofiga saasaa loo sameeyaa. Marka qaybtii aa soo dhameysido kareemkii wixii aa saaratid oo lakabyo saddex ama saddex ama labo waxaa jecesha aa ka dhigatid baa maxay ahayd inta geesaha inta lasoo jajabiyaa dusha saas looga saaraa. Hadhowna xabad biscofiga, xabad biskud is haysata baa dhexda laga saaraa. Haddii biscofiga qaybtiisa kareemka dusha aa haysatid dusha uga sii sharaxaa bes, waxaa la saaraa markaas, yacni saasaa lagu garanaya inuu biscofi yahay. Anigana keegayga yacni noocuu ahaa si loo garto, orangigii qaybtii kore xabad kastoo orange intaa soo qaada dusha kasoo hoolhoolay, bahasha kaarooto lagu hoolo baan ku hoolay, saana ugu soo firfirdhiyay. Waa qolofteeda, oranjiga qolofteedii wey, waana la cuni karaa, wax dhiba ma lahan. Markii dambe oo la cunin waa kana suu kusoo baxay dhexdiisa, isaga dhanba waxaa umalaynaysaa buskud buskud, buskud caano lagu daray. Markan weliba wuu adkaa, firiijka geliyey, maqribkii baa firiijka sii geliyey, maxay fiidkii baa la iska cunay. Markii dambe haddana firiijka ku celiya, waxaa sare fiidiyogu adiga duwanaaye, qaybta u dambeysay bal kusoo dar, maxay ahayd suu kusoo baxay hala arkay. Marka saasuu kusoo baxay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Like-ta ii badiya, asxaabtiinana iigu share gareeya. Qaybta kaletana waa kan saan idiin sheegaya, bac baa kusoo gurtay, waa cupcake-gii hal xabo ka midaba haddana maxay ahayd soo sharaxanayay. Haddii yacni ilmaha dhan aa markaas siinaysid oo yacni saa ugu sharaxaysid, icing sugarka haddaa haysatid, haddii aad haysanin yacni wixii kaleeto aad jeceshahay ugu sharaxo, haddii kale sidiisa waa lagu cuni karaa. Ilmaha macmacaan iyo wax qurxoon iyo iska jecel yihiin. Marka saasaa maxay ugu soo sharaxay xabadda kareemka. Marka saas u mariyay, weliba saas ugama tegin, maadaama afkeedu yar yahay oo maxay sharaxaadiisa aysan i qancin, asaga dhan in dusha uu kaga dhigo soo ma ahayn oo kareemkii asaga dhan dusha ka fuulo. Hada waxaa isdhahaa waxa yariiska wax macna ma soo kordhinayo. Geesaha uga baabi'iyey, hadhowtana sprinkles yar baa dusha uga soo firdhiyey. Marka saasaa lagu cunaayay.
Marmarna sidiisa caadigaa ku siinaya. Wixii hal mar ilaa lama cunin. Maalin dhaweytaa samaystay. Soonka maanta waa 27. Yacni caawa ani caawa codka saaranaya, beri subaxdii baa soo gudbin doonaa insha Allah, ama haddiiba isla caawa soo gudbin karo insha Allah waa soo gudbinaya. Marka muuqaalkay waa gabagaba, intii ugu dambeysaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanayaa inaad like-ta ii badisaan, asxaabtiina iigu share garaysaan, subscribe-na ii saara, muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Channelka horey buu u socdaa, aan horey usii wadno. Dadka igu soo biiraaya waxaan leeyahay soo dhawaada muuqaalka channelkayga, horey u gala oo yacni gudaha u gala, waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaan. Dadka iscaateeya sidoo kaleeto, dad iscaateeya baa igu soo biiray oo dhaha iyagana maxay ahayd cuntooyinka laisku caateeyo noo soo gudbi. Cuntooyin hore way ku jiraan, kuwo kalena insha Allah waa soo gudbin doonaa. Dadka macmacaanka xiiseeya sidoo kaleeto waa soo dhaweynaya, iyagana waxay jecel yihiin insha Allah waa usoo sameyn doonaa. Idinkuna intaas igu caawiya inaa yacni like-ta ii saartaan, asxaabtiinan igu share garisaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga. Ramadaanka idiin wacnaado, Ilaahay acmaasha wanaagsan ha naga aqbalo. Ducooyinka aan badino, ducooyinka Ramadaanka yacni maalmaha ugu dambeeya ay muhiim tahay inaan akhrisano. Waxaa ka mid ah "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii". Sidoo kaleto waxaa saliga nabiga aan badino sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.